Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waraaqdan ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo lagu socodsiinayo mulkiilayaasha ayaa lagu sheegay in bilaa amar hoteeladooda aan lagu qaban karin shirar iyo wixii la mid a. Waraaqdan ayaa lagu yidhi sidan: ku dhammaan mulkiilayaasha hoteelada caasimadda Hargeysa, og taliyaha ciidamada booliska qaybta galbeedka Hargeysa, og taliyaha ciidamada booliska qaybta bariga Hargeysa, og maayarka caasimadda Hargeysa, og taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ujeeddo: joojinta xafladaha iyo shirarka lagu qabto hoteelada. Dhammaanba mulkiilayaasha hoteelada caasimadda Hargeysa waxaa la farayaa laguna adkeynayaa in aan lagu qaban karin hoteeladooda shirarka iyo xafladaha aanay ogolaansho uga haysanin maamulka gobolka Maroodijeex, marka laga reebo xafladaha meherada, aroosyada, iyada oo la ilaalinayo habeenada wakhtiga loo cayimay. Sidaas darteed, ciddii u hoggaansami weyda go'aankan waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Ugu dambayn, Allah mahadle ayaa lagu soo gebagebeeyey waraaqadan, waxaana ku seexana guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xasan Axmed Cabdi. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.